Waa ku jiraa maalin ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa Yuusufow, hadal.
Waa ku salaamayaa. Barnaamijka waa la socdo, intaa waa dhegaystahayey adiga iyo muwaadiniinta dhammaan inta ka hadasho, madaxda iyo akhyaarta. Horta waa la shiray, waa la shiray, laakiin waa shimbiray oo heesa. Anigu sida aan u arko iyo intaan aqoon leeyahay, waxa waaye Xasan waxaa la yidhi hal gowracanugeeda kama waabato. Xasan waa dhaqaala doon. Nimankan meesha uu isugu keenyey niman lacagtaan qaada oo Qaramada Midoobay waxay siiyaane ila jooga unbay ahayd, ma faham? Dee qofka wixiisa ka tagaana asay u taalla. Lafta Garay hadda wixiisa kasoo qaatay, wuxuu yidhi markii coda wuxuu yidhi Cali Xabaasay Xasan oo tuuga oo gabartiisa tuugarka ka caytamayso markau qaada lahay, dee asagu waa iska qaato, ma faham?
Yuusuf, laakiin feermaa taalla meeshaan, haddii feerma la dhiga ka waran?
Feer ma shaqayn mayso. Soomaaliya xarig ma qabto, feermaa kama shaqayso. Mahabartitifobaa ballan laheedow dhan. Soomaaliya feerma kama shaqayso, dowladuna kama jirto, ma faham?
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay waxay og yihiin beesha caalamka, beesha caalamka Raalli noqo.
Waa qabaa Feer ma yaqaan.
Waxay og yihiin beesha caalamka in ay amar ku siisay wadar ogol haddaan la helin, hal idinka maqan yahay haddaan la helin, annagu ma akhrisanayno. Marka maadaama sida ay tahay, wax walbo ay gaaraan Puntland oo maqan haddaan waxba laga yeelaynin, marka way feermaynayaan, adhowdiina ha socoto waa.
Lacag baa meesha lagu qaadahayay, lacag baa meesha lagu kala qaadahayay. Cabdicasiis Lafta Garana lacagtiisa qaatay. Inkastoo maam uusan aysan ahayn inuu sidaa u degdego, laakiin anigu eedaa saari maayo. Midda kaleeto, meeshani waxa waaye Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Baydhabo ku laabto oo Xasanaa lasoo heshiiye yidhaahdo, meeshaa nabad ku joogi maayo, isaguna wuu og yahay, ma faham? Meesha dad baa joogo damiir leh, diin leh, diyaaradaha laga cunaqabateeyey, noloshooda la cunaqabateeyey, intaad ogtoo silica la masti, ma faham? Ugaasyaa jiro, malaaqyaa jiro. Meeshaan ninka la yidhaahdo Taliye Shub keliya iyo Lafta Gareen ma reer Koonfur Galbeed intaa way ka ballaaran yihin, ma faham? Waana dadkii ku dhaartay inaan dib dambe Hawiye uusan Baydhabo uga talihay, nimankii 91-dii kusoo duula, ma faham? Marka uma suurtagalaysee lacagtiisa u qaadaa ciidamada biilalkooda iyo waxaasuu isaga bixihayaa. Hadhowna wuxuu Axmed Madoobaaba ka herayaba. Axmed Madoobe ma taqaanid? Axmed Madoobe intiisa la yeelo hadduusan dhiman, haddaa malaka may dilin lafta daniino hore u maqnaa, ma faham?
Waay Yuusuf, su-aal haddaan ku weydiiyo, hadalka adoo isdaba dhigaaya, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo raggan waxaa laleeyahay iska joogjooga, doorashana ha qabanina, haddii caalamka uu soo dhawaaqana annagaa xalinayna. Caalamkiina waxay leeyihiin mandate hela oo doorasho gala sanadkan inta dhiman. Maxay ku dhaqaaqi doonaan? Siiba Lafta Gareen muxuu ku dhaqaaqi doonaa bay kula tahay?
Maya, waa in doorasho la qabtaa, laakiin Axmed Madoobe doorasho qaban maa, waa isku shubaa. Axmed Madoobe tiisu meel bay u taallaa, ma faham? Nin ka daba hadli karaahina ma jiro.
Lafta Gareen. Lafta Gareen.
Lafta Gareen hadduu doorasho qabto, alxamdulilah. Hadduusan doorasho qaban, intaan la gaarinba Galmudugaa la isku dilaya, ma fahad? Haddii hadda mandate cusub la siiyo, Galmudug waa la isku dilaya, waa lagu kala baxay.
Waay Galmudug Galmudug doorasho in laga qabto Galmudug doorasho in lagu In laga qabtaa dad baa raba, dadna way diidan yihiin.
Habargidiraa hufka ka dhigayso. Waa qasab. Way isdilayaan reer Galmudug. Mariixa horey waa uga baxeenba, waa ku yidhaahdeen waxaan ku biirnay ninka la yidhahdo Puntland, ninka la yidhaahdo reer Galmudug, ninka la yidhahdo Cayr iyo ninka la yidhaahdo Sacad iyo Saleymaana isku dilaan. Axmed Cabdikaari Qoqora sanad kale loogu daray, nin Cayru dhegta iyo geliyata kale ka bixi maayo iyo nin Sacadu, ma faham? Marka inuu hadduu Cabdicasiis Lafta Gareen iyo meesha la fadhiisto uusan lacagti qaadan, meesha isalba lacag baa lagu qaadahay, ma faham? Marka jawaabtuna waa se uga jawaab. Hadduu Baydhabo ku laabto, haddii asiga lagu soo hormaro waa inuu iska yureeyaa. Haddii Axmed Madoobe iyo la aadana oo ka mandatekiisu beri hore dhacay iyo la aadana iyo nimankan kaleeto oo la aadana, dee alxamdulilah. Haddii asiga lagu soo hormaro, laakiin waa inuu isdifaaco. Waana hubanta meesha ciidamada Etoobiyaan ha joogo oo gobolka Gada qabsada, Gada awda gobolka Gada ma haysa, Etoobiya haysato eelaboorada, duulimaadyada, meel kasta ayaga haysa, ma fahad?
Marka wuxuu raggu haddii hinaas galo hamiye inuu dagaalamo waa inuu hub qaataa, maxaad ku hanjabaysid? Ma faham? Xasan Sheikh sidiisaba doorashada wuxuu u yimid inuu lacag helo, lacagtiina uu haysta. Waad aragtay gabadhiisu ay Twitterka ka dhigaysa, gabadhiisii aad kaga taaglaada oo Twitterka ka haytabays. Waa family, waa family business, ma faham? Waa meel dhimatay, waa dadaan xishoon hataa, ma faham?
Marka waxaa leedahay bacyiyaa loo xiray, xataa bacyihii bac khafiif.
Ha, dhegayso, odaygii waxay ka difaacaysa, wallahi waa qaado kari waay, wallahi odaygii waxay ka difaacaysaa meeshii nin kale Twitter, waa qaado kari waay wallahi, ma faham? Yani waxay la naqatasho, laakiin Xasanaa dhalayo geed dhiinkiisa u dhalahaa le, ma faham?
Way Hirshabeelle iyaduna Hirshabeelle iyaduna macnihii nabad miyaa ka dhalanaysa mise dagaal?
Taas waay. Maya, waa tii lagu kala baxaba Hirshabelle. 300 oo isbaaro aad taal magaalada Beledweyne keliya, dhinaca xeebtana 200 oo isbaaro aad taal. Hirshabelle waa lagu kala baxay.
Waa la isku dilaya iyadana.
Waxaa lagu baryayaa calanka Hirshabelle qaada, Xamar la isaga baryaya oo dabaaldega, ma fahamta? Lacagaa lagu siiyaa hadda calanka Hirshabelle hugad, ma fahamt? Bas macnaha marka meeshaan waa meel quruntay oo baaba'day. Anigu waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed oo cagaha dhulka dhiga. Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu idinka baxana nin kalaad keensahaysi. Dadku Lafta Gareen keliya ma hadduu tago lafiisow la teg. Taas waa taas. Ninkan la yidhaahdo dhinacan Galgaduud waa laysku haystaa, waa kuwii Mareexan ka baxaan. Annagu haddaan waxaa isla nahana Jawhar iyo dhiiqada inaan aadaynaa, ma Fahad? Waa ka baxaynaa baash xunta, ma Fahad?
Waay.
Meeshu waa meel shaytaan.
Waay.
Waa ka baxayna.
Galmudug garanaya Hirshabeelle maxaa la isku haystaa?
Waana arkaysay.
Hirshabeelle maxaa la isku haystaa?
Ya.
Galmudug garanay.
Hirshabeelle waxaa la isku haystaa Warsangeli, Reertiyaabgaal niman kamida Warsangeli iyo waxaa isku haysto ninka le Maxamed Muuse iyo yani Warsan Hartiyaabgaal iyo Wacbuudhan baa isku haysto.
Maxay isku haystaan?
Gaar ahaan Maxamed Muuse iyo Celi iyo ninka la yidhaahdo Galmaah waxay isku haystaan jagada. Shan isbaari hadda soo dhigeen oo cusub oo niyuwa tii ugu dambe shan isbaaro cusub ay soo dhigeen. Dee Xawaadlana waxa haysata waa arag, ma faham?
Waay.
Hirshabeel midda kaleeto 90 kilomitr ay Xamar iyo Jawhar isu jiran, laysumana mar way go-anta wadada highway go-ayo. Marka yaa waay.
Waay, laakiin odayaasha Hawiye shalay waxay yidhahdeen Shabeellada Hoose nabadaan ugu baaqaynaa dadka joogaa, may meeshaasi nabadeeyaan.
Nabadda Jawhar geeya daa iyo Balcad ka qaadaan, Gololey Daawudiya ka qaadaan, Balcad geeya, Jawhar alla geeya, mafa midda kaleeto dadka ka baqayo xataa hadduu Cabdicasiis xataa heshiis galo ciidamaha Hawiyaa iyo ciidamaha imaha, war anagu annagaa dhunaniyo. Anigu soo nin Hawiyaa ma aniga Hawiye wax iga weydii. Hawiye asaa futadiisu qaawanta, anaa kuu sheegayo, laba is haysataay ma jirto, ma faham? Ninkan la yidhahdo Habargidir birtaa isugu sarfays, ninkan la yidhaahdo Xawaadle waa ka kala guura, oo ninkan la yidhaahdo isbaaroodhi ka dhig, ninkan la yidhahdo annagu waxaa isla haddaan nanay iyo Murursade Shabaabaan haystaba arrinka xaajadaynu gaaray u dhacdo. Yacni inta kaloo intaan Shabaab haysana isbaarata, inta Hawiya degan yahay waa in Shabaab haysto iyo in isbaarata. Midda kale, haddii maantay mandate-ka hogaamiyayaalka Hawiye loo kordhiyo, wallahi inaysan ku raaqraaqay. Anaa ku annagaa istilayo. Bal soo fiirso, Koonfur Galbeed la gaari maayo, ma fahan? Midda kaleeto, Cabdicasiis Lafta Gareed marka uu asigoo shamshuutara wato oo hubaysan oon cid ka baqayn soo degay, intaasaa qalbijab ugu filan reer tolka, ma fahan? Waxaa arkaya kuwa dhahayo magaaladu nabad miya? Nabad maahan de, Xamar baa nabada, Xamar tuug baa joogtee, dadkii joogi jiro dadka ku baari jira wae dadka madaxdiisu bedel. Midda kale, Axmed Madoobe xaggee la geeyaa? Axmed Madoobe ma taqaanid? Ninka ugu adag ee ka soo heraya waa Axmed Madoobe. Haddii uusan xawaal tegin meesha waa loogu imaahaya. Marka Xasana hal sano iyo 5 biloodaa u dhima, iska daba wareegaygo dhamma haysa sanada saaba nimankaana ugu daraba sanadka markay ka dhameeyaan kusoo fadhiisay leeyi labada Hawiyo masaakiinta ma ogiye, ninkan Digile Miliflayo, ninkan la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe automatic u booda waa hubantaata.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey marka, Xasan Sheekh Maxamuud Heshiiska marka la gaarayo wuxuu yidhi Farmaajo yaan lala hadlin, kuwa kale yaan lala hadlin, Sheekh Shariifa igu darane, Sheekh Shariifna telefoon yaan laga qaban uu yidhi. Why?
Sheekh Shariif magaalada xooggiisa ku jooga, ma Fahad? Sheekh Shariif Xamarow joogaa, wuxuu yidhi waxay tahay aniga iyo macaankaana iyo kaa kale ciddayda aniga
Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniga iyo cawlka ciddaana dhulkan ciid guduud aan ka cayaartumayna hayda, ma fahad?
Xasan Sheekh marka ma Sheekh Shariif uu ka baqayaa? Maxaa uu leeyahay teleefon yaan laga qabanay?
Waa ka baqayaa, waa ka baqayaa. Xasanna maalin kuma darso. Hadduu maalin ku darsado Abgaala isdila. Haddaan Abgaal isdilin, Abgaal hubaysano tunka deegta dhishikaalu saaran yihiin oo dhigaysada adaa arkaarta Abgaal guuraayo isbaarooyinkooda xataa lama taab, ma faham? Tani Cabdullahi waa kuwa jooga xashiisha ku gad, ma faham? Wax buudhina waa kusoo biiriye, ma faham? Marka annagaa ilqoor isugu fadhino. Midda kaleeto mid Soomaalida waan iska ilowda, waa kuu soo laaban doonaa haddaan nabadna waa isla arki doonaa. Nimankaani meesha lacagaa lagu kala qaadahay, Qaramada Midoobay lacagteedii bajetkeedii in la ansaxsado la kala qaataa la rabo. Marka Cabdicasiis Lafta Garan hadduusan iimaan xaguu lacag uga keenaa dadka iyo dowladda? Wuxuu ku qasban yahay inuu lacagta qaado ama gurigiisa ku bixiyo ama ciidamada saasi. Cabdicasiis Lafta Garan cid hadda mushaar iyo biil ku haysta lama arko, ma faham? Oo dowladdii waa haya waa ilaa kaataba. Madaxweyne kasta ama maamul kastana dhaliil wuu leeyahay, ninku nin macsuuma maa, ma faham? Khaladna wuu leeyahay. Maahay anugunan taageersana, uma taageersan, laakiin haddii daacad la yidhaahdo kuwa iyagaasaa ka roog, kuwa iyagu wax ma qabtaan. Kan hadda maanta haddii laga wareejiyo Cabdicasiis Lafta Gareen, magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Xudur iyo Waajid iyo ninka la yidhahdo magaalooyinka kale Diinsoor waa magaalooyin nadiifa, degan, maamula ka jiraan, yacni bilicle, dadku sharaf ku nool yihiin. Meelaha yaryar waa shabaabka in laga raba, laakiin annaga magaalooyinkayga waa hawdaabe. Kuwa iyagu laba isku darteen, hunguri weynin iyo maamul iyo tabardarri. Qof cunug maaragta bareeli soo meel jiifo oo laba suusoo badan cunaayo, ma faham? Kuwa iyagu waa nuuca, ma faham? Yacni waa in run la isu sheegaa. Midda kaleeto suurtageli mayso. Puntland meel ma joogtaa? Waxaan halkaan waxaan ku ballan qaadaya 6 bilood ama 5 bilood kadib iyadoo la leeyahay doorasho teendadaa la isku jiidaya, ma faham? Farmaajo Shariif xooggiisa ku jooga. Farmaajona waa ninka ugu taageerada badan Soomaalida. Qofkaas Xasan Shiikha og waa kii uu niiki ayo dhahay madaxweyne fiican oo ahaa, nin fiican inuu soo dhaqay inuu ogyahay, ma faham? Soo u sawirooda ma arkaysa iyo ciyaal meeshiisa ku geey.
Laakiin Puntland oo maqan iyo wadar ogol haddaan la helin, beesha caalamku waxay taagan tahay ajendaa doorashada aan idinka rabno ma ansixin doonno, annaga ayaa hogaamin doona kulamada dambe.
Beesha caalamka
Hadalkaasi way ogyihiin soomaan kuwa hadda shiray.
Dowladni doorashada soo socota Qaramada Midoobaa hogaamiyeyso. Anaa ku dhahay Xasan waa la gacan marooja, sababtay taa Xasan laba maadaba male. Horta ko waa tuug oo dee ninku hadduu tuug usan dhaqa oo dhaqaalaha cunyo, yacni waxba meel uma dhacaan oo male. Yani waxaa jiro doorashada haddii la qabaayo waxay u baahan tahay, moogtahay, isla ogolka waxay xujuuga dhigayaan dhaqaalihii lagu qaban lahaa haystaan, soo ma? Xasan wixii loo dhiibay, tusaale Farmaajo markuu joogay, ciidamadii markii mushaarka laga goostay, markii kuwa Amazon iswaaleen, wixii dhammaan ii sukeeyo dowladdu mushaarka bixinaysa in ka badan 9 bilood kadib oo Maraykanka iyo soo laabteen, ma? Laakiin Xasan wixii soo gala uu kala qaybiya, waxa guryo ku dhistaa, wax ninka la yidhaahdo dad buu iska goorba iska siiyaa, waxna sanduuqa ku ritaa. Marka yacni ma lahan doorashada wax lagu qabto. Doorashada sow ma rabto, soo guddi doorasho looma baan, guddigu lacag ku shaqeeya sow looma baan, sow looma baahne maamul goboleed lacag doorasho looga soo qabto. War Xasan shilinka meel ku aragiyo, hataa hadduu meesha ka bixi waayo biyo ku dul shubaya lacagta doolarka, hadduu meesha ka saari waayo biyo ku furaya, xaasidnimaytu ka gaaro.
Waxa islaa gudihiisii Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf maxaa dhex yaalla? Nabad iyo macolaad?
Waa birtaa isugu kayna soofay.
Sabab?
Mursee waxaa islaa birtaa isugu soofay.
Sabab?
Macallin waxay taagan Cali Gaafow, waa laydin doorta, mar labaadaa laydin doortay, idaacadaha idinkaga ololeynay, intaasoo barashar aan dowladda saarnay, gacmadullah kamid ahay Cabdiraxmaan, ninkii oo Haysa jira ninka la yidhaahdo sirdoonka kamid ahay Daahir Maxamuud Gella, idaacadiisa waxaad ogeeda kashuba isagu uu leeyahay risaalaha saas kale uu leeyahay, waxa waa idin taageereena taageera. Xasanna wuxuu dhahay anigu nin waxaan ahay nin kale independent aan ahay, Cali Gaafba maayo, ma faham. Maalin ayagoo guuraha Cali Gaaf u yimid, waxaan dhahay Cali Gaaf ninkaa naga qabdha, ninkaa waxuu ku dhacday xawaadlo weydiiya ku dhacda, ma faham. Waxay nagu dacweeyeen Haarun iyo Dhagaweyney nagu dacweeyeen Absug, halkaasay noo kala maraysa, ma fahan. Waxay dhaheen you have to, waa in annagana la taageera Cali Gaafo. Annaguna waxaan dhahnay adikaa idi taageerayna oo idi soo saarayna haddiiba wax la taageerayo. Odayaalka Cali Gaaf saasay yidhaahdo, nabadoonada Cali Gaaf. Halkaasay noo maraysaa, laakiin dee gacan midda kaleeto waa kala gurano. Macalin raawna Ceeldheeray aadeen, annaguna Macawisleydina Masagawayaan keensan.
Murusado iyo Wacaysle maxay isku haystaan?
Mursay waxaa isku haystaa Xasana wuxuu rabay in dagaal meesha ka rid, qoryo isu siiye, waa isku hubey, soo isku hirigsoy. Nin maskiin oo Mursadaha oo gurigiisa joogo ilmihiisa u shaqaystay dhabtin soo dhahde. Waad ogod wixii ka dhacay idaacadda qaranka iyo idaacadda Alcadaala, idaacad qaran maayo, TV-ga beesha Saleeba oo Alqabyaale, wixii ka dhaco fadeexad waad ogeed, ma faham.
Waay.
Murusadana saddexay soo qabteen, asay mid iska daahiyey, waxay isla labay soo qabteen. Xabadan afka ka duulin moogiyo Mursada waxayse jilifka isku haya.
Waay.
1994-tii aan isu kayna dambays oon isdilin.
Waay, Xaradheere.
Dagaalkana Xasana kiciyo waay.
Xaradheere Wacaysle iyo Saruura isla degan, iyadana xaalkeeda waa sidee?
Xaradheere annagu ciidankayna waa ka soo qaadanay, annagu dawladdaan haysana. Haddaan waa isla waa isla dawladday haystaa. Ciidanka iyagu bariis basmatiya iyo hilibgeel ay cunaan, risaasna way haystaan. Militariga Soomaaliya way la jooga. Saleemaan, Sacad iyo Saruur halkiina gaaja ku dishaa lagu yidhi, waa la goodoomay, mushaharna lama sii.
Laakiin way soo cabaadeen, Saruurka way ka baxeen. Xaradheere waxay dhaheen sanad iyo bar ganacsatadeenna na biilaysay, marka wayna biili waayeen. Kuwii Wacaysle waxay dhaheen cuntay cunaan, dowladda macnihii hilib gasacaysanay siisaa, annagana waxna lama siiyo. Maxaa say ku dhacday saas?
Dee ayaguma dawladday leeyahay, inagu dawladdaa iska leenahay, kursigooda ayagaana siiyeen nimanka. Waxaa la yidhi amba afeefo hore dhigo amba adkaysimada ma lahaw. Kursiga ayagoo ku fadhiyo, ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidamada, wax kasta haysto, dhuunta ay u qoyan tahay, soo kursigii iyo soo qaadeen dhoobakeed sawirnimadooda ma anagu waaba dembiba in la siiyo. Wallahi waa dembi. Xasan minda keliyan ku taageersanaa wey. Waxyaabaha Xasan ku taageera waxaa kamid a inuu Habargidir dhuunta qab. Sababtay tahay waxaan arkaya islaan meelaha Ingiriiska Farmaajo ka soo cayi jirto dhahaysa Farmaajo annaga raalli noqdo, Farmaajo adigoo idiin daleeyahay. Annaga haddii aan Hawiye nahan, gaar ahaan beesha Abgaal, dowladnimada si loogu noolaadaan naqaano, loogu hoos noolaado, ama Daarood ha hayso, ama Digil Milif ha hayso, ama Diru ha hayso.
Laakiin Abgaal iyo Habargidir, Abgaalaa naqaystay, haddana Habargidir baa Soomaali oo dhan inay la colowday, cuqdad ay u gashay.
Shaqa ku
Abgaal maanta iyo Habargidir, Soomaalida Abgaal way la noolaan karaan.
Habargid aan kuu sheego, Habargidir nacayb dad baa u arkay, laakiin anigu Habargidir waa walaale, isku maamul baan nahnay. Madaxweynaha Galmudugna sanadka haddaan u tartamin, sanadka kale anaa u tartamay, ma faham? Ama Galmudug waa ka baxayna dadka anagu shaqa kuma lihide, ma faham?
Xaggee aadaysaan?
Beelbeeleeyey.
Hadda Mareexaana ka baxay.
Diiqadayda Jawhara hagaajihayna. Anagu waxaa isla hadlaan Abgaalka waa ka maamul wanaagsan hafsowmoog. Jawhara hagaajihayna, nin waxa Jawhar baan ku darsanayna. Haddaan ku darsana, wallahi Jawhar waxaan ka dhigaynaa meesha loosoo dalxiis tago. Annagu haddaan waxaa islanaan shabaabaa xoogaa yar meel naga haysta moogiya. Tallada Ceeldheer waad aragt saan ka dhigna, ma faham? Iyadoo la haysto dhinac Shabaab ka haysto, dhinacii kalea ka dhisaynaa, ma faham? Dowladnimadaan naqaana annagu. Abgaalka waa ka dowlad noqonanaya xawaalahani dadkan geelayda, ma faham? Marka Jawharkayna dhiiqada xagaalihayna.
Waay, Maxamed Xuseen Rooble oo ma arkaysa ra-iisul wasaarihii ahaa, hadda macnihii jikadaada way fiishaysaa la yidhi, bes adig fiish fiishaa kuu dara, waxaad caloosha gelisid macnihii dhinacaa loo buusay.
Eedaday khayr Allah siiya, waan eedaday khayr Allah siiya, eedaday indha yar waxaan leeyahay ninkaa qadayo quraac fiican siiyaan leeyahay. Waa daalim dagadiisiyo ku keenyay, laakiin taankiyu ma jirto, ma faham? Maxamed Xuseen Rooble idagaysu waa sawir dadkan waa ku sheegaya.
Waddan adduunka cadiifad laguma maamulo. Dadku waa inay dowladnimada bartaan, dadka iyagu waa inay bartaan. Guud ahaan Soomaali baan u sheegataa, cadiifad laguma maamulo. Waxaa lagu maamulaa adduunka reality, waxa garoonka yaal, waxa banaanka yaala lagu maamulaa adduunka, ma faham? Oo laysla ogyahay oo aad og tahay natiijadeeda ugu yaraan waxay samayn doonto, ma faham? Laakiin heer Habargidir cadiifaday isticmaaleen Farmaajo. Annaga waa isla haddaanana Habargidir waxaa nooga dhow Mariixaan, ma faham? Annaga Abgaal ma Abgaala Habargidir taqaana? Mariixaana la dega, ayagaa wax la qaato, ayagaa meesha u magacaabay. Ogow, Farmaajo Cali Maxamed Geedi waa magacaabi kari. Niman badan oo Abgaal ha joogo oo madax naqa Shariifka uu magacaabi kari xata, ma faham? Wuxuu is yidhi nimanka waa nimankii Cabdullahi Ciise ka dhashay oo gafka ahay oo ilaa iyo dagaaladii ee bal waxa waaye ninka la yidhahda xataa waxay u xisheena ka daray kumeelgaar, ra'iisul wasaare kumeelgaar ah intaasoo sumcad la'aan ku dhig, ma faham? Xasan Shiikhna waa u dabakariimiya, dabakariimis waxaan dhahnaa yacni mid mida u siibay, ma faham? Wax bastooladii, ma faham? Taa wuu ku ammaanaya Xasan, sababtay taa dadkani haddii aan dowladnimada la baran maayo. Bari tusaale waxaad haysataa wax lagu doontaa, idhegayso, lacag ayadoo jaabka kugu jirtaa la safraa, soo maa? Haddaad lacagtaada iila siisa aad tirahdo waa kuwa safraa, ka waran lacagtaadi anaad isiisa? Anigu maqaayada ayaan galaa cunaya hadda, adiguna gaajoonow galluubnow. Haddaan wax kaa siiyo aniga raganimadayda.
Waay Yuusufow, Harti Abgaal maxay hubka usoo guranayaan? Aniga waxaan ogahay Harti Abgaal oo hub soo guranaya, yay u wataan?
Harti Abgaal waxay rabaan Xasan xuuxiisa le, Xasan ku xuuxihaya. Xasan wuu og yahay, ma faham? Xuuxiisa la yidhaha, annagu waa isnaqaanaa. Hubkay soo guwaana ka run Harti Abgaal way bilaabayaan qori, laakiin Xasan isku dhaji maan. Aniga Xasan weydii, Xasan dagaal ma rabiyo, malaayiin dollar oo haysta, nin lacag haystana dagaal ma rabo. Ilmihiisi waa kala magaanaday, waa kuwa ninka la yidhahdo kuwana Maraykanka u keensaday, kuwa wiilkii gacan ku dhiiglaahay Canada uu soo wadiyaa, gabartii waa tanaa ninka la yidhaahdo Twitterka ay tawaysto ninka la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Kaasi waxa waa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Walaalkaa isaga ah macnihii si daacad oo ma arkayse macnihii wanaagsan ayuu warka u dhigay. Waan uga mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah iyo sida uu noola wadaagay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga Dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Wa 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 waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.